Barashada kitaabka Ilaahay, nalka daarma maankiyo, waa miftaax qur-aankiye, waa saaxiib mug weyno micii noqon kara qiyaame. Idinkuna hamoogina inay Nuuri aadnay. Dugsiga Nuuri Qur-aan Online waa dugsi lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waa dugsi loo aasaasay inay wax ka bartaan ubadka qurbaa ku nool, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba. Waalid, mas-uuliyad adag ayaa kaa saaran inaad ubadka barto Qur-aanka Kariimka. Haddiiba aanad u hayn macallin aad online uga barto, waxaan ku haynaa dugsiga Nuuri Qur-aan Online oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dhiga dugsigan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarin yaqaana diinteenna Islaamka. Haddaba culumta kala duwan ee dugsigani lagu barto waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddo aada u kooban ardaygu ku dhammaynayo, barashada akhriska higaada luqadda Carabiga oo aas-aas u ah inuu ardaygu fahmo Qur-aanka Kariimka, iyo barashada afkeena Soomaaliga iyo weliba culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Waxaa sidoo kale si fiican looga saxayaa waalidiinta barashada salaada, ataxiyaadka iyo weliba aayad kursida. Waalid, su-aal kastoo diiniyood qabto waxaad weydiin karaysaa macallimiinta kuu jooga dugsiga Nuuri Qur-aan Online. Ardaygu marka uu dhammaysto Qur-aanka Kariimka waxa uu helayaa shahaado caddaynaysa, islamarkaana loo soo dirayo maado kasta uu ka dhammeeyo dugsiga Nuuri Qur-aan Online. Haddaba ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsiga Nuuri Qur-aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan ciwaanada iyo taleefanada shaashadeeda ka muuqda. Ballanteennu waa dugsiga Nuuri Qur-aan Online.